Mheshimiwa Faadimo Maxamed Shide, waxaan ka imaaday maamul goboleedka Garissa County Assembly. Dhinacayga labada gees waxaa iga fadhiyaa laba mheshimiwayaal, Mheshimiwa Khatra iyo Mheshimiwa Fahan. Waxaa maanta meeshaan isugu kaana keentay inaan ka dhawaajino inaan Embrace nahay, team Embrace la dhihi baa imaanayaa, Embrace inaan ku jirno, maadaama maamulkii assemblyga xooggiisa uu la socdo Embrace. Waxaan soo dhaweyneynaa meeshan, waxaan u fadhinaa inaan dadweynaha ka dhaadhicino berito inaan soo dhaweyneyno haweenka iyo madaxda noo imaan doonto oo team Embrace. Embracena waxa laga wada waxaa waaye waa guddi ka socda dowladda, waa guddi haween ah, waa guddi dhaqaalo wadanka countiga soo gelin doono, waa guddi u hadli doono PPI. Sidaan ogsoona, PPI waa Building Bridges Initiative. Marka diyaar baan u nahay beri inaan soo dhaweyno. Aniga waxaan ahay chair caucus Garissa County Assembly, haweenka oo dhan baan u ahay guddoomiye county assemblyga. Diyaar baan u nahay Faadimo Geedi iyo gabdhaha madaxda oo kale ay wado inaan soo dhaweyno, maxaa yeelay Gaarisa keli uguma horeyso arrintan, maray meel magaalooyin badan bay ka dhacday. Nin walba fikradiisu ka dhiiban, laase annaga haddaan nahay reer Gaaris waxaan rabnaa bulshada inaan ka dhaadhicino arrintaa arrin dhib wadata inay ahayn, inay meelo badan soo mareen, hataa Habaasweyne inay ka dhacday, gabdho kalea kasii horreeyey oo ayadoo dhan iyadana horaan la qabtay. Dadka marka waa laba group, dadna Inuaba ku jira, dadna wuxuu ku jiraa Embrace. Inua horaan bay suubiyeen, haddana Embrace baa imaatay. Annaga wixii soo gelinayo dhaqaale countiga annaga, ama fikrado ama qayb fikradeed ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato, diyaar baan.
Waxaan ahay nominated MCA Garissa County Assembly. Marka sidii hadda gabadha walaashay Mheshimiwa Faaduma Shide maamada ay ka dhawaajisay, ayada guddiga anaga bilcaanta caucus ayadaa noo weyn oo chair noo ah. Aad baana u xushmadayna oga dambeynaa, hadday age noqoto iyo hadday fikrad kaleba noqoto, waayo waa maama intaasoo meel kasoo shaqeysay, hay'ado badan kasoo shaqeysay. Wixii jiro, wixii xun, wixii san way kala fahmi. Anagoo dhanna saasaa nahay. Marka waxaan nii sheegaynaa Embrace team guddiga la dhaho oo berita imaanaya haduu ilaa yidhaahdo, annaga haddaane gabdhaha MCA ga ah, horta houseka laba farqi waaye, dadna waa Inua, dadna waa Embrace. Marka wax dhiboo taas horta ku jaban ma jirto. Ruux rab ruux nin walba meeshuu rabo uu aadi karaa. Marka anaga haddaan team Embrace nahay, berrito hadduu ilaa yiraahdo inaan soo dhaweyno waan ku qasbannahay, waan soo dhaweyneynaa, gacmaha fidan baan kusoo dhaweyneynaa, waan la tegaynaa inta meelay aadi doonaan ay visit garaynayaan, diyaar baana unahay. Faaduma Geedi waa gabar in adeerteen ah, waxay ka imaataa nearby county, Wajeer baa laga soo doortay women rep. Diyaar baan unahay inay Gaaris berito imaato, waan kusoo dhaweyneynaa. Howlahay haysana inaan la qabano oo meeshay gaarsiisay aan oga sii bilaawno, diyaar baan u nahay. Marka wax dhiba ma sii jiro, dhib mama wadno, Ilaahay wixii dhib hanaga hayo. Marka waxaad ogaatiin anaka bilcaanta Garissa County Assembly haddaan nahay oo Embrace wadato, diyaar baa u nahay, gacmo furan oo kusoo dhaweyneynaa, waayo Embrace meelo badan bay soo mareen waddanka. Waxay tageen maalin Kilifi, waxay tageen Mombasa. Wax dhib eh iyo wax qalalaasi kasoo garba jirto, waa dad development u socdo. Siyaasad 2022 waqtigeeda way imaani, markii la gaarane nin walba haddee meesha uu ushiis ka jaranta unbuu dhaqaaqay, laakiin wax siyaasadoo hadda la gelaya ma jirto. Waa development. Development markii la dhaha, nin kastana wuu fahansan yahay waxay noo wadaan. Berrina waa arki doonteen markii meesha lasoo fadhiisto waxyaalaha ay wadaan ayagaa bandhigi doonaan, anakana waan ka dhegaysanaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka haweeneyda, Mheshimiwa Faadimo waa chairpersonka caucuska bilcaanta, guddiga baarlamaanka bilcaanta. Aniga waxaan ahay secretary, iyada hadda u yahay secretary oo shaqa la shaqeynayo haba ahaatee. Marka meeshaan u imaano maanta, muhiimadda waxaa waaye team Embrace horta soo dhaweyneyna. Embrace waxaan leenahay, women Embrace, welcome to Garissa. Gaarisa imaada, nabadaa jirtaa, dhibna ma jiro. Tan labaad, waxaan rabnaa u baaqo shacabka baarlamaanka Gaaris, idinkaa iskale. Baarlamaanka hor ka imaada maaha, baarlamaanka Wajeer ka imaada maaha, baarlamaanka waa wiilashiini iyo gabdhihiini. Speakerga baarlamaanka oo hogaaminaya Embrace uu support garaynaya. Marka meeshuu speakerkii weyna annagana hogaaminaya Embrace uu yahay, annaga waan ku qasbannahay. Baarlamaanka 50 baan ku nahay. Markaa 50 ku nahay, hadda qof aa naga maqno by election aaday, 49 soo hartay. Haddii Embrace iyo aan u kala baxno Inua, 40 dhowr waxay gelaysaa Embrace. Marka anaga waan ku qasbanay horta Embrace inaan la shaqeyno, waayo governorgayna Embrace support garay. Tan labaad, Embracekan lagu sheegayo macnihiis muxuu ku bilowday? Waxaa waay Uhuru Kenyatta iyo Raila yaa saliga isgeliyeen. Markay Uhuru iyo Raila saliga isgeliyeen, haweeney baarlamaanka Gaaris, baarlamaanka Nairobi jireen ayaa garab istaageen inay Raila iyo Uhuru la shaqeeyaan, waayo waxaa ku qasabtay Uhuru inuu Raila uu garabka qabsado oo wax alla wixii xumaan mise wixii dhib oo opposition ay ku keeni lahaayeen inay balqalaalaasada ka daayaan oo dowladda iyo waddanka ay la dhisaan. Marka Uhuru weynaa meeshuu Raila garabka qabsaday, anaga horta cid meelaan ku maqnaan karno ma jirto. Marka sida handshake uu ku socdo waddanka ku dhismayo oo hadda qaylilaan Uhuru uu ku joogo waa taas. Annagana taasa un baaqayna sifi Uhuru naftirkiis, madaxweynaha waddanka, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the Big Four agenda uu ku gaari karo waxaa waye the handshake. Annagana we are embracing the handshake. Handshake Raila iyo Uhuru waan garab siinaynaa. Gaarisa kusoo dhawaadaan leenahay, welcome ayaan leenahay. Uhuru iyo Raila shaqadooda, maamulkooda annaga garab baan unahay, waana garab taaganahay. Sidaasaa nagu qasabtay. Tan labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali baan nahay, dhaqanna waan leenahay, nidaamna waan leenahay, diinna wayna reebi. Marka anaga nidaamkayna waxaa waay inay maaragtay ushayna meesha u jarmi inaan u baxno. Hadday nagu qasabto hadhow 2022 inaana faa'iido noogu jirin oo madaxda hadhow intay ka tashato aan ka bixi doono, waa wax dambe, weli lama gaarin. Laakiin hadda tan taagan, majority Soomaalida North Eastern waxay ku qasban yihiin badigooda u baxeen Embrace. Marka annaga maxaa naga reebaya? Waxal ma dhihin, waan raacayna Embrace. Marka waxaan rabaa idiin sheego, gabadhaa walaashay oo Wajiya women rep eh waa gabar walaashayn, waa gabar Ogaadeen Absame, waa gabar nala dhalatay. Marka annaga waxaan ku qasbanaa inaan gabadha garab istaagno, waayo gaalmado waa Gaaris imaan jiro, shir dhigan jiray. Gabar ele ila dhalatay siday Gaaris ay maaragtay ooga cabsooni ama ilmo yarta meel u fariistaan loo dhihi gabadhii carcar la dhihi, annaga ceebay nagu noqotay. Nima Ogaadeen haddaana annaga khaasatan Gaaris ama North Eastern badi Ogaadeenka meesha degan dhaqan baan leen, xeer baan leen. Maxaan jeclaan lahaa dadka meelaha ku hadlay waxyaalaha iska dhaaftiin, ceeb way. Ogaadeen xeer buu ley, dhaqan buu ley, waxaa ceeb way, naga dhaafa. Gabadha oo walaashay waana soo dhaweynaya. Haweeney Gaaris meelay joogto, haweeney meelay joogto Gaarisa County annagaa ku filan, waana mobilize garayn. Kiwaanjadaa bilcaana buuxin, dhalinyarana wayna raaci, ragna wayna raaci, ilaa rag kii aan ii qabay iyo kii aan kaxaysan karo wuu soo imaanay. Marka bilcaan meesha socota, rag waa qasab horta uu imaan, ma imaanay lama dhihi karo. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa dhaqanka iyo nidaamka iyo diintaana reebi. Soomaali xeer baan leenahay. Gabdhaha aad dariiqa ku ceebeynaysiin, meelaha wax ku sheegaysiin, ceeb way. Gabdhaha way nila dhashaan, waana qabtiin. Marka gabadha magaceeda meelaha lagu shasheegi ha laiska dhaafo reer Gaaris, waayo kama reebi kartiin Faadima Geedi Gaaris. Meeshan waa cidooda way, tolkeeda degan. Faadima way imaan say rabtayna ugu saylaan dhaban Gaarisa Primary adoomey baa meeshan shir ku dhigan jirtay. Marka waxaan u baaqayaa shacabka Gaarisa County, meelaad joogtaan, annaga Embrace aan ku qasbanay, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Embracekana meel walbay aadeen waddan kasta. Marka xumaanku ma jirto, dhibna ma jiro, xaslooni baa jirta, nabadgelyaa jirta. Wixii wanaag oy keenaan Uhuru Kenyatta ay ka keeneen xafiiska madaxweynaha laga maamulo Embraceka lagu sheegay, wax meelaha iska tagtaagan ma oho. Xafiiska madaxweynaha nimanka gabdhahan wada waxay dhaqaalo wadaan madaxweynaha usoo dhiibay. Meelaha waxay ka keenaan wax faa'iido leh bay keenaan, maogi xaashi cadcad iyo marya guduun iskama keenaan. Marka waxaan u baaqa shacabka Gaarisa County, meelaad joogtiin, codkayga waa maqlaysiin. Beri salaadii bilcaan meelaad joogtiin aan isku soo baxno, gabaajada aan soo buuxino. Gabadha Ogaadan annagay nala dhalatay, aan garab istaagno, aan la istaagno, waxba nagama halaabay. Dowladda countigana garab bay noogu tahay. Asalaamu calaykum.